Neef baan gowraco, dhiig baa iga soo gaadhay. Dhiiggii neefka ka daadanayay ayaa igu soo duulduulay, salaadiina waan tukaday. Miyaan soo celinayaa mise saasaan ayaan igaga ansaxday? Jawaabtu waxa weeyaan, dhiiggu hadduu yahay dhiig la arki karayo oo xoogaaya oo tiix tiix dhaafsan, qadarkii yara la cafiyey ee kaneecada raadkeediiyo wixii la mid ahaa hadduu dhaafsan yahay, waa nijaas. Sidaa daraaddeed salaaddii waa inaad soo celisaa. Dhiigguna waxa uu ka mid yahay nijaasooyinka la iska maydhayo ee la doonayo inaad nadiif ka ahaato markaad tukanayso. Markaad tukanayso, maradaada iyo jidhkaaga iyo meeshaad ku tukanayso intuba waa inaanay nijaas lahayn. Nijaasooyinkiina waxaa ka mid a saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam gabadhii dhabar furankuu ku dhacay wuxuu lahaa dhiigga iska maydhoo kadibna weysaysoo tuko. Iska maydh wuxuu u odhanayaa nijaas inuu yahay daraaddeed. Marka haddii aada hubto dhiigga jidhkaaga inuu ahaa dhiig qadarkiisu badan yaho, wixii yaraa la cafiye basiidka aan ahayn, waad iska maydhi, salaadiina waad soo celin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.